بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, mar kale iyo programkeenii aan kula taliyahe talo ma qaadan talo wati Allah subxaanahu watacaala. Waxaa la yidhi talo laba tallaabo dhexdood bay ka dhalataa. Markaasaad garan weydaa dhinacaad u qaado, ma horaad aadaa, ma dib baad aadaa, ma midig mise bidix, meel alla meelaa aadaad garan weydaa. Marka insha Allahu tacaala soo dirsada oo ku soo dirsada abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa APUDALXXRAA1@gmail.com. Maalin walba oo Sabtiya saacaddu markay tahay 2 p.m. Central US time, amaba maxaan ku idhahdaa 7 p.m. UK, 9 p.m. Yurubta kale, 11 p.m. Maka Almukarama ayuu programku inoo baxay insha Allahu tacaala. Markaan soo dirsada insha Allahu tacaala. Intaynaan programka gudagelin, waxaynu aalaaba ka hormarinaa kelmaddii aad iyo aadka u qiimaha badnayd ee uu inoo jeedin jiray fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، caawa barogaraamkeenna, barnaamijkeennan ila tali waan kula talina talada ma qaadan, kelimada aan jeclahay inaan ka hormariyo waxaa magaceeda la yidhaahdaa: sideen carruurteenna ugu barbaarinaa mas'uuliyadda iyo dareenka mas'uuliyadeed? Sideen ugu barbaarinaa carruurteenna ee dareenka mas'uuliyadeed, bimacnaa inay carruurteennu ay mas'uuliyiin noqdaan oo ay mas'uuliyadda qaadaan? Sideen carruurteenna ugu barbaarinaa? Waa barnaamijaan islaahay aad iyo aad buu muhiim ugu yahay inay qoysaska iyo caa'ilaadku ay fahmaan. Ilaa lix qodob baan ku soo koobayaa, sharax badanna kama bixinayo, laakiin xusuusin bay iga tahay. Su'aasha koowaad waxaa weeye: limaada nurabbi abnaa'ana calaa taxamul almas-uuliya? Maxaan carruurtayada ugu barbaarinaynaa horta inay mas'uuliyadda xambaaraan? Ilaa shan qodob, lix qodob baan ku soo aruurinayaa. Qodobka kaloo, qodobka ugu horreeya oo aadka muhiimka u ah: xataa yaquuda abnaa'una almustaqbal, si ay da'yarteenna iyo carruurteenna iyo dhallinyaradeennu ay u noqdaan kuwo hoggaamiyaala, hoggaanka siyaasadda, hoggaanka xagga diinta, hoggaanka xagga waxbarashada, hoggaanka xagga bulshada, hoggaanka xagga tacliimta iyo tarbiyada, hoggaanka xagga akhlaaqda. Da'yarteennu waa jiilkii berri soo kacayey, ayna muhiim tahay inaannu ku barbaarinno dhallinyaradeenna mustaqbalka. Waxaad garanaysaan, ayuha alaxiba, Nebiyullaahi Yacquub calayhi asalaatu wassalaam, marka uu Nebiyullaahi Yuusuf oo ilmo yara marka uu riyo ku arkay 11 xiddigood iyo qorrax iyo dayax u sujuudsan, wuxuu kula noqday aabbihii Yacquub. Wuxuu yidhi: "Aabbahayow, innii ra'aytu 11 kawkaba waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin." Waxaan arkay, buu yidhi, 11 xiddigood iyo qorrax iyo dayax ii sujuudsan. Si uu mas'uuliyadda u baro ayaa wuxuu yidhi mas'uuliyatu lkelima. Siduu u baraba wuxuu ku yidhi: "Laa taqasus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda." Walaalaha ha u sheegin. Si uu sirta in loo qariyo, sirta qarinteeda waa maamul dowladeed wey, waa qaabka duwalka lagu maamulo, waana qaabka qofka lagu doorto, waana midda keentay akhiiran qisadaa dheer kadib markay toddobadii sano ee abaarta ahayd ay Masar ay ku timid, "Ijcalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim." Iga dhig, buu yidhi, wasiirka dhaqaalaha iga dhig, waa ninka waxaan ahay badbaadinaya maanta bacdallah waddankan Masar la yidhaahdo. Laba tilmaamood buu isku tilmaamo. Wuxuu yidhi: "Horta aamin baan ahay," buu yidhi, "waxaan aan qabanayana waan u cilmi leeyahay," buu yidhi. Taasi wax kale kuma imaanine, Nebiyullaahi ee Yuusuf Asagoo yar baa waxaa lagu barbaariyey inuu mas'uuliyadda uu xumbaari karo. Idan waa inaan dhallinyaradeenna u diyaarinnaa si ay mustaqbalka hoggaan u noqdaan, xataa yaquuda abnaa'una almustaqbal. Qodobka kaleoo asagana muhiimka ah, oo qodobka labaad oo aan dhihi karo waa qodob muhiima, liyakunuu sucadaa'a fii xayaatihim azawjiya, si ay u noqdaan dad guryahooda dhaqan kara. Aad baan oga xumahay runtii da'yarteenna oonan u diyaarinin xataa ayagoo jidh ahaan u weynaanaya, laakiin maskaxdoodii aanan diyaarinin, ayagoo jidh ahaan u weynaanaya laakiin caqligoodii aanan diyaarinin, ayagoo jidh ahaan u weynaanaya laakiin mas'uuliyad iyo dareen mas'uuliyad aanan ku beerin. Wa maca daalika hooyo la arkaaye wiilkeeda waxay la doonaysaa gabdhaha gabadha ugu fiican, gabadheeda waxay la doonaysaa wiilasha wiilka ugu fiican. Haddaba su'aasha da'da weyn oo in la isweydiiyo mudani waxay tahay, horta adu maxaad gashatay? Ilmahan maxaad ku barbaarisay? Mas'uuliyad nooce ah inuu qaado oo xagga qoyska ah oo xagga walidaalika waa sababka keenay in durba la isfuro. Soo ma aydan arkin in dhallinyaradu aad isu guursato, haddanana fatro yar kadib in durba la isfuro? Soo ma aydan arkin? Ma isweydiiseen cudurku meesha uu ka imaanayo? Ma isweydiiseen arrintan sababta ugu weyn ee salka ku haysa? Ma isweydiiseen? Ma og tahay inaad adiga tahay? Ma og tahay inaad aabba yahow adiga tahay? Ma og tahay gabarh yahay, zawjo yahay, inaad adiga tahay, inaadan dawrkaaga ka soo bixin, oodan gabadhan diyaarinin, oodan wiilkan diyaarinin? 20 jir markuu gaarina uu ku yidhi, gabadhan isku iskuul nahay baanu soo helay, gabadhan isku iskuul nahay baanu yaan heshiinay, wiilaan isku iskuul nahay baanu heshiinay. Taayib, waa yahay, guurso. Aroosyo iyo adduun iyo huteello, baqbaq iyo bood, intaasoo dhaqaalo abaa ku baxday, haddanana sanad iyadoo la gaadhin waa la isfuray. Ma isweydiisay diyaarin intee la-eg baad qofkan aad diyaarisay? Sidaa daraaddeed baa waxay dhahaan culimmadu, haddaad arto nin reerkiisa iyo isqaban la'yihiin oo isfahmi la'yihiin bilowga horeba, waxaa weeyaan cudurku asaga ma ahane, waalidkii dhalay ayaan tarbiyo wanaagsan soo siinin. Haddaad arto zawja faashila, gabarh faashilada oo aan gurigeeda aan si fiican u dhaqanaynin, yacni gurigii ay ka soo kacday ayaan laga soo diyaarinin qaabka reer loo maamulo. Wahaakada adigu balwad qisooyinka ku soo arooray wakhtigaan ka gaabsanayaaye waa wax aad iyo aad u badan. Idan waxaan leenahay carruurteennu say mas'uuliyadda u qaadaan oo ay reerahooda u dhaqdaan oo xaaskiisa uu u dhaqdo, gabadhuna ay ninkeeda u dhaqato, labadooda qiimahay iskugu fadhiyaanna ay gartaan, xuquuqday iskugu leeyihiin isku leeyihiinna ay gartaan, mid walba midka kale qalbigiisa xubbi iyo naxariis oo uga buuxiyo. Si arrintaa loo gaadho waa inaan da'yarteenna ku tarbiyayno mas'uuliyadda ku aadan, maxaa la yidhaahdaa, reer siday u qaadi lahaayeen, liyakunuu sucadaa. Goormay ilmuhu guurkooda ku farxayaan? Goormay usra saciidda noqonayaan? Goormay guur liibaan leh ay mataqaana helayaan, guur lagu raaxaysto goormo ayay gaari karaan? Waa marka ilmaha lagu soo tarbiyeeyo, maxaa la yidhahdaa, tarbiyada. Qodobka, maxaa la yidhahdaa, mas'uuliyadda. Qodobka saddexaad oo aan leenahay asbaabaha aan da'yarteenna aan ugu tarbiyaynayno inay mas'uuliyadda ay qaadaan, xataa laa tamuuta wa tatruka ibnan caajiza. Haddee geeri inay kuu jirta miyaad garan? Goor aad dhiman miyaad garan? Waalidow isweydii, anaa isweydiinaya, xaaskaygaan weydiinaya, caawa haddaan ani adi dhimanno ilmahayna maxay qabsan karaan? Ma u diyaarinay hadday geeri nugu timaaddo dad isku filan, caqli ahaan iskugu filan, mas'uuliyad ahaan iskugu filan, dad ahaan iskugu filan, cunto ahaan iskugu filan, maamul ahaan iskugu filan, idaar ahaan iskugu filan, dhaqaal, maxaa la yidhaha, dhaqaal ahaan iskugu filan, waxbarasho ahaan iskugu filan? Ma u diyaarinay? Ha, waa loo diyaarin karaa, waa loo diyaarin karaa ilmaha. Asagoo yarba ilmaha la diyaarin karaa. War goorta aad barato ilmahaaga asagoo yar inuu sariirtiisa goglado, goorta aad barto inuu saxankiisa dhaqdo, goorta aad barto inuu bakeerigiisa dhaqdo, goorta aad barto dharka wasakhdaa meesha wasakhda inuu dhigo, goorta aad barto Dharkiisi la dhaqay inuu wadho goorta aad barto, inuu dharkiisa laalaabto goorta aad barto, alaabtuu ku ciyaaro inuu meel fiican dhigo goorta aad barto, wax walba oo nadaama, qashinka in guriga laga soo daadiyo, musqusha markii laga soo baxo oo asagaa qooye inuu tirtiro oo qallajiyo marka aad barto. Hunaa ilmaha waa ilmo isku filan. Ilmuhu markuu 7 sano ka wen yahay, 10 sanaba markuu gaadho, markaad barto inuu malawaxa samaysan karo, canjeerada duban karo, maxaa la yidhaha, bariiskiisa karsan karo, baasadiisa karsan karo, qudaartiisa aad barta ilmaha. War gurigan cuntaa taalla, cunto badan oo la cuni karaa taalla, waa laga soo saari karaa cuntada. Haddaad kan isku darto, baradha hadday taalla keligeed baa la karsan karaa. Dabka saaro baradho iyo ukun, saddex xaboo baradhaa iyo laba xabo oo maxaa la yidhahdaa ukuna, intaa dabka saaro khubis ku cun. Ilmaha waa inaad bartaa intuu suuqa ka soo qaato qudaar oo kalluunka yaree bacaysan, maxaa la yidhahdaa, uu ku darsan karo, inuu khubiskiisa ku cuni karo iyo maxaa la yidhahdaa yoogarkiisa ku cuni karo. Ilmaha waa inaad bartaa inuu boorashkiisa samaysan karo asagoo yar. Ilmaha markaad mas'uuliyadda barto, inuu walaalihii markuu lacag helo inuu walaalihiina wax ka siiyo, inuu walaalihii u soo gado, inuu dhaho maanta qadadiinna anigaa qaba. Hooyadii oo shaqo qabanaysa markuu arko inuu dhaho maya dhig, anaa shaqada kaa qaadaye. War ilmaheenna waan diyaarin karnaa, maskaxaan baan u diyaarin karnaa iyo sheeko. Waxaad oga sheekayn kartaa nolosha, waxaad oga sheekayn kartaa adduunyadu meel raaxa inaan ahayn, waxaad oga sheekayn kartaa adduunyadu dalxiis ma aha, waxaad oga sheekayn kartaa waan dhiman karnaa, haddaan dhimanno maxaad samaynaysaan? Tusaale, annagoo meyda maanta ka soo qaada, maxaad samayn lahaydeen? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun bar, inna lilahi maa akhada walahu maa actaa. Kadibna murugo maalmo, kadibna horay noloshaada u wado. Amba hooyaday dhimatay oo aabbahay dhimay oo Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa ummaddu way dhimanaysay, laakiin iisoo ducee anigoo qabri ku jira, xaqaasaan kugu leehay anigoo qabri ku jira. Sadaqada ilmaha inaan barno intay yaryar yihiin, xuquuqda noocan oo kale ah qodob kalaan kaga hadlaya. Laakiin xataa laa tamuuta wa tatruka ibnan caajiza. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaariyey, hooyada Soomaaliya su'aashan dhegayso. Aabbaha Soomaaliye intuu fadhi ku dirir wakhtigiisa ku bixiyo oo maantao dhan meel ka soo sheekeeyo, iyo hooyada Soomaaliyeed ee tarbiyada u fahamtay, war wax ma cuntay, war wax ma cabtay, war ma seexatay, intaa u fahamsan tarbiyada, bal aad u dhegaysta. Ma idin farax gelinaysaa inaad ka tagtaan ilmihiinnii ama xanuun idinku yimaado ama cudurro idinku yimaadaan, Allaha naga caafiye eh? War ma ku faraxsan tahay ilmahaagoon jikada waxba ka karsan karin? Ma ku faraxsan tahay gabadhaadii oo qaangaadha oo guurdoona oo aan gurigeeda waxba ka karin karin? Bal isweydii. Ma ku faraxsan tahay wiilkaagii oon waxba qabsan aqoonin inaad gabadh islaameed aad madaxa u geliso? Aakhare su'aal laguma weydiinayo, adiga mas'uuliyaddaa kuma saaro, waajibkaa ma samayn kartid, in lagaa raba ma ogid. Haa, su'aashaa qof walba isweydii. Ilmaheenna keli a lama dhihin cunto siiyo, cabitaan siiya. Taasi ayagoo uurka Ilaahay calooshooda ku jira, caloosha hooyada ku jiraaba la kafaalo qaaday. Waa mas'uuliyad, waa sax, laakiin ma isweydiisi. Qodobka kale, ayuha alikhwa, oo muhiimka ah waxaa weeye qodobka la yidhaahdo xataa yataxamal abnaa'una, si ay carruurteennu u xumbaaraan biri, inay noo baari noqdaan markaanu weynaano. Su'aal ma isweydiisay? Ilmahaagu goormuu baari kuu noqon markaad weynaato? Ma kula tahay inuu ilmahaaga ku hayn doono, mise daarul cajaa'is, meelaha loogu talagalay dadka waayeelka abaa lagugu tuuri doonaa, markaasaa lagugu soo booqan doonaa sida gaalada Christmaska oo kale? Waa markay ugu badatee. Haddaadan maanta ilmahaaga tarbiyada aada barin, oodan mas'uuliyadda barin, oodan xuquuqda barin, ha waxaa weeyaan adigana isma taqaanaan, ciil baad meel ugu dhiman doontaa. Adiguna adduunyada intaad joogto sokor kugu riday oo dhiigkar kugu riday oo adduunyadaadii oo dhan ku seejiyey oo cibaadadaadii kaa mashquuliyey oo asagaa saa u daba ordaysay, adigoon garanaynin inuu wakti kugu dhammaanayo, adigoon garanaynin sida loo tarbiyayo, adigoon garanaynin waxa ilmaha in la geliyo ay muhiimka tahay iyo wax kale, adigoon kala garanaynin Ayay saacadduna kugu dhawaaqday, wakhtiguna kugu dhammaaday, dhabarkuna ku xanuunay, intaasoo cudurra kugu yimid. Maalintaad u baahnaydna, siday hooyadii tidhi ka warramaysay, ilmahaygaan dul taagnaan jiray bay tidhi, intay yaryaraayeen oo dhan waan u diidi jiray inay wax qabtaan, xataa markii ay fasaxa yihiin ha nasteen baan dhihi jiray. Laakiin mar alla afar bay ahaayeene, markii layga wada guursaday, gabar walbana nin iska raacday, ayaan waayey bay tiri meel aan ku noolaado. Middaan u tagana inay galaas biyaa ii keento waan ka baryi jiray. Markaasaan kowbu dulli baan u bixiyey bay tidhi, koobkii dullinimada. Aniguna sharaf baan biyaha ku siin jiray, ayagana ayagoo idhibsanaya ayaan koobka u keenayaa, li'anna marka hore aanan tarbiyaynin bay tidhi, oona mas'uuliyadda aana ku tarbiyaynin. Haddaba hooyada doonaysa inay kawbu dulli ay ku noolaatahay, si aan hadda maanta ilmeheenna aan u koolkoolinno, ha loo koolkooliyo. Adiguna saacaddu ha kugu dhammaato, waktiguna ha kugu dhawaaqo, kadibna waxa weeyaan dib baad ka shallaytoon doontaa adigoo meel lagugu tuuray oo ilmahagu ku imaanayay. Nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka kale waan ku khatimaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala, litaqliili casabiyati alummahaat, yacni adiga in buuqa lagaa yareeyo oo qaylada lagaa yareeyo. Waad aragtay, hooyo kasta way buuqaysaa oo way qaylaysaa oo xidididii baa bannaanka u soo baxay, oo gabdhihii ayagoo yaryar ayay waayeel noqdeen, ayagoo gabdhihii yaryaraa ayuu dhabar kala go'ay, ayagoo yaryar buu cudurro ku dhacay oo buufis ku dhacay oo dhiikar ku dhacay. In badan oo ka mid a maxaa dhacay? Waxaa weeyaan gurigii nidaamkiisi ma taqaan, guriga si loo maamulo ma taqaan. Aabbihiina waa sidoo kale, bur buu wataa, aabihi bur buu wataa, wuu qaylaya 24 sac. Hooyadiina way qaylaysaa, guri wada nervisa, xataa ilmihiina way ka yaacayaan oo way ka cararayaan. War guryaha la dejiyo, oo guri wax lagu akrisan karo waa laga dhigi karaa, oo guri degan waa laga dhigi karaa, oo guri ilmo walba wuxuu qabanayo uu yaqaano guriga waa laga dhigi karaa. War carruurta shaqo geliya, oo carruurta qof walbaba shaqaha loo dhiibo. Carruurtu maskax bay hayaan, oo ilmaha dhaqaalaha loo dhiibo, oo mid walba meel mas'uul ha looga dhigo, oo guryaha dawlad ha laga dhiso. War dawlad baa tahay, dawlad noqo, oo adigu nin yahow waa adiga meelaha fadhiye ee fadhi kudirarka ku mashquulsane, biibisa dhegta ku hayee, madaxweynimo uu raadinaye. War gurigaagaad madaxweyne ka tahay, aduu ma ogta? Hooyadani soo ma oga inay ra'iisul wasaare tahay oo melikad ay tahay? War shacabkii la xukumay haddaan la habayn karin, oo mid dhaqaale aan loo dhiibi karin wasiirka dhaqaalaha, midna aan laga dhigi karin maxaa la wasiirka maxaa la yidhahdaa bii'ada iyo nadaafadda, midna laga dhigi karin wasiirka mustashaarka iyo wasiirka tacliinta iyo waxbarashada. War ilmahaaga mid walba mas'uuliyad markaad u dhiibto oo lagula xisaabtamo, waxaad arki doontaan asaga oo yar oo runtii mas'uuliyad qaaday. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu kelimadaasi dhowrkaa qodob ee ku aadan sideen carruurteenna mas'uuliyadda u saarnaa iyo mas'uuliyadda midhaha laga guranayo inta ayaan ka hormarinayaa caawa mawduuceennii ila tali waan kula talina talama qaadan. Haddana waxaan ku wareejinayaa walaalaha sharafta badan ee qiimaha badan ee wakhtigoodii qaaliga u huray inay ummadda muslimiinta ah ee dowlad la'aanta ah ee diintoodii muhadadka ay kaga jira, yacni diintoodii la handadayo ee dadnimadoodii la handadayo ee ayagiibaa shadar madar laga dhigay, inay u khidmeeyaan oy u khaadimaan oo isku soo aruuriyaan oo boogahooda ay markaa ay dhayaan oy malaxda ay markaa ay ka daadiyaan si ay u siiyaan daawada hadba ku habboon. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu reerahooda iyo carruurahooda iyo eheladooda iyo qaraabadooda iyo waalidiintii intaa la soo ekaysiiyey iyo culummadii wax soo bartay intaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oga baryaa inuu dunuubtooda uu dhaafo, caafimaad iyo cimri dheer oo macal cibaade ana alla inuu siiyo baan walaalaha oogu ducaynayaa noo haga ama noo daadihiya barnaamijkan qiimiga qaaliga ee qaayaha badan ee bulshadu ay ka faa'iidaysatay. Ku soo dhowaada, baaraka allahu fiikum.